Halkan hortiina yaalla ee la yidhaahda Khaybar wuxuu jilayaa qalcaddii ay Bariga Dhexe ka dhisteen ayaan gubaynaa weeyaan. Isla mar ahaantaana operationkaasna waxay ku magac dareen yaa Cali bin Abi Taalib. Waa fahanteen hadda, soo ma aha? Fiiri, dagaalkii qarniga toddobaad baa socda. 1500 1500 sano ka hor magacyadii yaa jira. Nimankan Shiicadu way aaminsan yihiin iyagu macnaha inay la dagaalamayaan Yuhuuddaba. Saan idiin sheegay, Carabtan iyo dadkan Afrikaanka caqli male, iyagu ma fahmi karaan meeshan. Fiiri, waxaan ku idhi qalcaddaas Khaybar baa loodhan jiray. Khaybarku waa Yuhuuddi ugu taajirsanayd. Qalcadday Carab ka dhex dhisteen, Carab oo dhan iyagaa xukumi jiray. Okay, maantana qalcadda Bariga Dhexa laga dhistay waa tii, waa tan korkiina taalla, soo ma aragtaan? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. صلى الله على نبي الله عبد الله رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. Kulanti wanaagsan, khayr sharafta leh. Waa Sayid Cabdiraxmaan oo idinle kulanti wanaagsan iyo soo dhowaada iyo insha Allahu barnaamijkan maanta oo aan dhihi karo waa taariikhi, waxna waad ka baran doontaa ciddii samar u hesha. Inuu dheeraada laga yaabaa, laakiin insha Allahu tacaala qorsho waxa weeye barnaamijkan markaad maanta daawatid inaadan dib dambe arrimaha Bariga Dhexe iyo arrimaha adduunyada u fiirin doonin. Maanta xaqiiqdan ku siin doonaa. Insha Allahu mar dambe uma baahnaan doontid inaad VOA iyo BBC iyo idaacad kale oo reer galbeedka dhegeysatid. Haddaad maanta barnaamijkan daawatid, waxaan kugu boorinayaa oon hadduu Ilaahay kuu roon yahay maaragtay idinkula talinaya inaad dhamaysataan barnaamijka. Aan bilowno. Waxaad ogtihiin, waxaa la yidhi waxaa xabad joojin lagu dhawaaqay dagaalkii cirka ahaa ee u dhexeeyey dowladda Israa'iil Yuhuudda iyo dowladda Islamic Republic of Iran, waddanka Iran. Maraykankuna gacantii ugu dambeysay uu ka geystay. Dagaalkani run ahaantii waxaa la isku raacay inuu yahay dagaalkii bilowga ee qarniga 21aad. Dagaalkani dagaal caadiya ma ahayn, ma ahayn dagaal laba ciidan oo sor fadhiya. Wuxuu ahaa gebigiisuba dagaal laga dagaalamay hawada. Dagaalkana khiyaari hawada ayaa laga dagaalamay. Saad maabkiina ka aragtaana, labadan waddan Israa'iil iyo Iiraan waxaa u dhexeeya, waad aragtaan, Ciraaq iyo Jordan. Marka xagga jidka dheer la maro yaa u dhexeeya, soo ma aragtaan? Marka bal maanta waxaan idin bari doonaa dadkan Yuhuud waxay yihiin iyo kaalinta ay maanta ka ciyaarayaan adduunyada, iyo anoo idin keeni doona insha Allahu tacaala maalinnimadan maanta aynu joogno ee Talaadadaas aan jeclahay. Waa cashar dheer baan rajeynayaa. Waxaan rajeynayaa inaad wax ka barataan casharkan iyo macluumaadkan aan soo ururiyey. Sheekh Soomaaliya oo soo ururin kara aanu ma aqaan, hadduu idinku jiro idinkaa keeni kara. Waayo, si aad waxyaabahan u fahanto waxaa loo baahan yahay luuqadaha ajnabiga inaad waxyaalo badan ka taqaano, ummado badan taqaano. Culimmadeennuna luuqadaha adduunyada waxba kama yaqaanaan. Kolka kow, waxaad kaloo baran doontaa waxay kale yihiin Banu Israa'iil iyo Yuhuud. Ma garateen? Marka aynu bilowno insha Allahu tacaala. Si aad ogtihiin, reer Bani Israa'iil waxay ka bilowdeen 12kii wiil ee Nebi Yacquub. Naanaysta Nebi Yacquubna waa Israa'iil baa la yidhahdaa, meeshay ka timid. So Ilaahay subxana watacaala Qur-aanka markuu leeyahay yaa Bani Israa'iila, wuxuu leeyahay carruurtii Bani Israa'iilow, waana 12kii wiil ee ilmo Yacquub ee lagu sheegay Suuratul Yuusuf. Kolka khiyaaray, muddo hadda laga joogo ilaa 3500 oo sano ka hor waa kii ay wiilashaas iyo aabahoodba, kadib markii Yuusuf qisadiisa waad ogtiin, waxba idinku cilmaye, Masar addoon ahaan loo geeyey isagoo yar, uu kadibna la taliyihii dhaqaalaha ama qaab ra'iisul wasaare oo kale ka noqday meesha boqorkii berigaa jiray ee Masaarida uu noqday. Waa kii walaaladii aabihii u yeeray, waa kii halkaa ku degeen, waa kii halkaa ku tarmeen. Kadib 400 oo sano kadib waxaa bilowday in gaalka Fircoon ah uu ku bilaabay inuu addoonsado Adulakuro, isagoo ka faashaday oo la sheegay in sixiroolayaashii ay u sheegeen in Adulakuro maalin maal ka mida wiil reer Bani Israa'iil uu boqornimada kaa qaadi doono. Kadibna waa kii xasuuqa ku bilaabay. Ilaahayna subxaana watacaala xasuuqa iyo dilka wuxuu ku sheegay inay ahayd balaayo imtixaana, balaayo ama fidna ama imtixaana xaggaa laga timid. Kadib reer Bani Israa'iil waa kii Ilaahay subxaana watacaala ku amray inay ka qaxaan Masar oo ay tagaan dhulkii barakaysnaa ee dhulkan la yidhahdo Holy Land, oo dhulkan hadda xooga ku qabsadeen ayuu Ilaahay siiyey. Qur-aankana Alla subxana watacaala wuxuu ku sheegay in dhulkaa berigaas Bani Israa'iilkii berigaa joogay in loo qoray oo Alla siiyey dhulkaas Holy Landka. Waana aayad Qur'aan ay ahayd: alard almuqadasata alatii kataba Allahu calaykum, waa dhulkii macnaha barakaysnaa ee Ilaahay diin qoray. Dadkii berigaa deganaa, maaduu magacan Falastiin waa la sheegay, laakiin si ay ahaayeenba Ummado badan baa la deris ahaa oo carabtii horaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, oo la deris ahaa ayaa dhulka degi jiray. Dad kaloo Phoenician la oran jiray, adiga ummado fara badan oo carabna la xiriir la leh, Greek iyo Semitic, ummado badan iskugu jira ayaa ereyada degi jiray. Kolkaasay noqotayba waa kii aakhirkii dambe ay jebiyeen, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ummadda waa kii jebiyeen. Kadibna waa kii ay waddankii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, boqortooyadii Binu Israa'iil halkaa ka sameeyeen oo Nebi Daawud bilowgu ahaa. Nebi Daawud markuu dhintay kadib calayhi salaam, waxaa dhaxlay wiilkiisii Nebi Suleymaan oo isagana nebi ahaa, islamarkaana boqor ahaa, ahaana boqorkii soo maray inta boqor soo martay biniaadanka kii ugu xoog badnaa uguna maalka badnaa, kaasoo ah in isaga wax kale iska daya xataa jinka loo cabiidiyey. Jinka ayaa loo cabiidiyey, jinka ayuu gumaysan jiray iyo shaydaamada. Kadib marka intuusan xukunka Nebi Suleymaan iman calayhi salaam ee waktigii Nebi Daawuud ah ayaa waxaa dhacday inay samaysantay firqa la yidhaahdo alyahuud. Firqadan Yuhuudda la yidhaahda waxa weeye waa waxaynu inagu muslimiinta aynu nidhaahno oo kale khawaarijiinta. Waa dadkii dacwadii Nebi Muuse calayhi salaam iyo kitaabkii Towreedka ka leexday, islamarkaana kitaab iyaga leeyihiin bay samaysteen, laakiin beriga kitaabka may samayn, hase yeeshee way u soo dhowaayeen. Marka kitaabkay samaysteen waxaa la yidhaha Talmud baa la yidhaha, waa kan hadda hortiina yaalla. Talmudku marku muxuu yahay? Talmudku laba buug buu kala baxaa. Horta markooda kitaab lama dhigi karo, waayo waa buwaag iyagu ay qorteen. Ka koowaad waxaa la yidhahdaa Palestinian Talmud ama kay Falastiin ku qoreen. Ka labaadna waxaa la yidhaahdaa Babylonian Talmud. Waa laidin kala sheegi doona waxay kala yihiin. Marka saad xusataan, Qur-aanka Ilaahi subxana watacala wuxuu ku sheegay Nebi Muuse markuu Ilaahay subxaana watacaala la hadlayey uu tegey buurtii Tuursiina uu tegey. Tuursiina maalin baan idin bari doonaa, waqooyiga Sacuudiga ku taallaa. Meeshan Masar ee Siinaa la yidhahda waxba kama jiro. Ayaa waxaa dhacday 70 oday baa la socday. 70kii waa ka yidhaahdeen, "Muuse, ku rumayn mayno, halkan naga tegi mayno ilaa Ilaahay anoo tusto jaharatan, si cad." Kadib waa kii ay wada dhinteen. Kadib waa kii Nebi Muuse Ilaahay ka baryey, uu yidhi, "Ilaahay subxaana watacaala, haddaad doonto aniga iyagaba horaad noo haliigi lahayd, ma waxaad noo qabanaysaa hadalka iyo ficilka ay sameeyeen dadkan sufahaaga ee saas oo kalea?" Kadib Ilaahay waa ku subxana watacaala soo nooleeyey. Kolka buuggan ay samaysteen ee fasaadka ee la yaabi doontaan maanta markaan idinka sheekeeyey waxa weeye, waxay yidhaahdeen 70-kaa oday ayuu ku dhisan yahay, oo iyaguna dacwo kale heleen. Fiiri, waa been caadiya. Dacwo kale heleen bay yidhaahdeen oo Nebi Muuse tiisaan ahayn. Ilaa maanta heer waxay gaareen ay buuggan ay qorteen ee Talmud la yidhaahdo, waan sawirkiisa idin tusay, haddana uu kan yahay, in kitaabkii Towreed ay ka kormariyeen. Si marka Ilaahay subxana watacaala markuu Qur-aanku leeyahay kitaabkii Alle ayay bedeleen, ereygii, xarfihii iyo ereydii bay booskoodii ka bedelaan oy wax kala geliyaan. Markuu Ilahay leeyahay subxana watacaala kitaabkii Towreed oo dhan bay bedeleen, kitaab kale samaysteen. Marka kitaabkan Towreedka ay ku bedeleen Talmudka la yidhaahdo waxa weeye kan Babylon la yidhahdo waa ka ugu daran, waana ka Suurat Albaqara lagu sheegay inuu yahay kitaabka ama macnaha buug ay iyagu qorteen oo ay shaydaamadu waxyoodeen, waana shaydaamada iyo sixir. Waxaad ogtihiin Nebi Suleymaan calayhi salaam isagu shaydaamada waa uu addoonsan jiray, laakiin weligii isagu ma gaaloobin, shaqana kuma lahayn. Laakiin kuwa gaaloobay waa shaydaamintii iyo kuwii Yuhuudda noqday. Marka farqadii ugu horreysay Yuhuudda nacdasha waxay uga dhacday Nebi Daawuud, aayad Qur'aan ahayd, carabkii Nebi Daawuud iyo carabkii Nebi Ciise ayaa lagu nacdalay. Kolka markuu Nebi Suleymaan dhintay calayhi salaam kadib, boqortooyadii waa sii baaba'day. Kadibna waktigaa markii sii baabaday, fitnadii bay bilaabeen. Markay fitnadii bilaabeen oo balaayadii, Suurat Alisraana waa kan casharka hore ka sheekeeyey, macnaha Ilaahay yiri subxaana watacaala, kitaabka waxaan ku qadaynay oon ku xukunnay in reer Bani Israa'iil la iman doonaan laba isla weyne oo waaweyn, isla weynidii koowaad iyo isla weynida labaad. Isla weynidii koowaad waa Nebi Muuse, waa Nebi Suleymaan kadib, waana kii la halaagay oo hadduu Ilaahay ku roon yahay boqorkii boqortooyadii la odhan jiray Babylon, Nabukadnezar la odhan jiray, uu kaxaystay oo uu addoonsi ahaan waddankii Babylon ula tegey, maaragtay. Marka taas tii koowaad bay ahayd. Marka tii labaadna, isla tii koowaadna waxaad ogaataan buuggaasay qoreen, way kitaabka lay fasaadiyeen, fasaad weyn bay la yimaadeen. Marka kadib waa kii Ilaahay subxana watacaala dhulkii ku soo celiyey. Kadib markay dhulkii ku soo noqdeen, waxa weeyaan waa 600 oo sano ka hor dhalashada Nebi Ciise ay ku soo noqdeen dhulkii, adu ilaa 500 ilaa 450 baa lagu sheegaa. Dhulkii markay ku soo noqdeen kadib muddo joogeen, Ilaahay subxana watacaala ugu dambeyntii Nebi Ciise waa kuu soo diray. Nebi Ciise buuggan ay qorteen Talmud la yidhi aad baa loogu caayey, cay fool xun baa lagu yidhi. Aayadda Qur-aanka ah ee Suurat Alnisaa ku jirta uu Ilaahay leeyahay, wa qawlihim buhtaanan calaa Maryama, hadalkoodii been abuurka ay Maryamo ku yidhaahdeenna buuggan Taalmadka ayuu ku qoran yahay ilaa maalinkan maanta ah. Waxayna ku sheegaan waxyaabaan afka la soo mari karin, Maryama binti Cimraan, addoontii xalaasha ahayd Ee Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: allatii axsanad farjahaa, tii uu farjigeedu fiicnaa, ee macnaheedu weligeedii xaaraan iyo zina aan gelin. Kolka culima maaragtay ambiyadii waktigaa jirtay, Nebi Ciise waktigiisii, Nebi Sakariya iyo nebi iyo wiilkiisa Nebi Yaxya ayay dileen. Culuwan kabiira waa bilowgoodii. Kadib Nebi Ciisena waa ka isku dayeen inay dilaan, laakiin Ilaah subxana watacaala ka saaray. Waa ka aayadda Qur'aanka ahayd: wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu bal rafacahu Allahu ilayhi. Ma aysan dilin mana ayna salbin, oo karooska waxa la yidhahdo mayna saarin, bal rafacahu Allahu ilayhi, Ilahi baa subxaana watacaala xaggiisa u qaaday oo Nebi Ciise xagga samada loo qaaday. Kolka buuggan Taalmudka la yidhahdo waa ka run ahaantii nimankan kharribay, waa ka Ilaahay ka fogeeyey, waa ka rasuulka ka fogeeyey iyagoo og rasuulnimada. Waayo Ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala aayad Qur'aana: aladiina aataynaahum alkitaaba yucarifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Ilahay wuxuu subxana watacaala: aladiina kuwii aataynaahum alkitaaba, kutubta aan siinay, waa nimankan Yuhuudda iyo kuwan kale xataa Nasaarada sheegta, rasuulka waxay u yaqaanaan kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, sida wiilashooda iyo carruurtooda u yaqaanaan ayay u yaqaanaan rasuulka. Kolka waa buwaagtan waxa ka leexiya xaqii. Kolka buwaagtaas macnaha haddaan waqti u hele mar baan ka sheekayn doonaa waxay markay yihiin. Marka nimankani waa fidnoobeen waqtigii Nebi Ciise calayhi salaam. Waxaad ogtihiin macnaha boqortooyadooda bay lumiyeen, wax walbay lumiyeen, waxay sugayeen Masiix. Almasiix waxa weeye ereyo badan baa lagu sheega, waa kii masaxayey, waa kii xumaanta masaxayey ee wanaag ku masaxayey, ee saasoo kalea, kii kale wanaagga samaynaya weeye, waa kii dhulka nabad ka ridi lahaa, waxaasoo dhan. Marka maadaama ay sugayeen Masiix ay iyagu macnaha sheegteen, waxaa dhacday Masiixii dhabta ahaa ayuu Ilaahay u soo diray subxaana wa tacaala, waana Nebi Ciise. Nebi Ciisena Ilahay Qur'aan ku sheegay inuu ahaa Masiix iyo rasuul loo diray reer Bani Israa'iil. Hase yeeshee maadaama ay ishii Dajaal oo kale hal keliya wax ka arki jireen, waxa weeye way ku fashilmeen inay aqoonsadaan rasuulka addoonka Alle Ciise Ilahay u soo diray inuu ahaa Masiixay sugayeen. Kadibna akhirkii waa kay isku dayeen inay dilaan. Isu wax garateen maaha. Kadib Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku fidneeyey nimankii Romaanka ahaa. Kadibna jenaraalkii Romaanka ee la oran jiray Titus ayaa ku soo duulay, Baytulqudusna waa u dubay, masaajidkiina waa u dumiyey, cagtuu mariyey, iyagiina addoon ahaan buu kaxaystay, wuuna xasuuqay, wuuna laayey. Kolka taariikhdu marka doorkii hore ee Babylon tegayeen, waxaa dhacday qayb iyaga ka mid ah ayaa dhulkii Yaajuuj iyo Maajuuj bay tageen, waa meeshan Georgia la yidhaahdo iyo hadduu Ilahay kuu roon yahay maaragtay Armenia iyo hadduu Ilahay kuu roon yahay Azerbaijan iyo korkeeda qayb Bani Israa'iil baa tegey. Kadibna waxaa dhacday waktigii Nebi Ciise markii Roomaanku jebiyeen oo dhulkii la dumiyey, iyaga dhan waa laga qaxiyey dhulka. Waana sababtu Ilaahay u leeyahay subxaana watacaala ha ku soo noqdeen dhulka, oo Suurat Alisraa la yidhi: fain cudtum cudnaa, haddaan soo noqotaan waan ku soo noqonayna annaguna. Kolka hadda sharci darra ay ku soo noqdeen 1917-kii, boqol iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay 108 sano ka hor sharci darra ay ku soo noqdeen. Ilaahayna subxana watacala wuxuu ku soo socdaa, xadiis nabigaana sheegay sal alla alay wasalam, in la baabi'in doono. Kolka iyaga waa bilowgoodii baabi'inta. Marka alla wuxu yidhi subxana watacaala: faidaa jaa wacdu alaakhirati, markuu yimaado yabooha dambe. Waa kaa bilowday 1917-kii, waa markay ku soo noqdaan. Waayo Suurat Alisra baa wuxuu yidhi subxaana watacaala: faidaa jaa wacdu alaakhirati, markuu yimaado yabooha dambe, ji'naakum lafiifa, waxaan idin soo celin doonaa oo dhulkii barakaysnaa Holylandka Baytulquds idinku soo celin doonaa idinkoo laflafa af Soomaaliga. Soo ma aragtaan? Kolka aayadda Qur-aanka waxaan ka baran karnaa wacdiga labaad waxa uu bilowday markay waddan ku soo noqdeen, oo ahaa markii British Empire-ku xoreeyey waddankaas, oo ahaa ku beegnayd bishii 12aad sanadkii 1917-kii. Kolka isla weynadoodii labaad ee Ilaahay subxana wataala Suurat Alisra ku sheegay, maogtay Suurat Alisra magaceeda labaadna waxaa la yidhaha Suurat Albani Israa'iil, waxa weeye waa 1917-kii. Kolka haddii aadan garanayn taariikhdaas ay ku soo noqdeen, ma garan kartid culuwan kabiira, isla weynida weyn ee Ilaahay subxana wataala Suurat Alisra ku sheegay ee nimankii Bani Israa'iilku la imaan doonaan waktigay tahay. Haddaadan taariikhda aqoon ma garan kartid hal meeshay yihiin, laakiin hadda anaa macnaha idin fahansiiyey. Kolka laga soo bilaabo 1917-kii, weliba markaan dib u noqonno, isla weynidoodu waxay bilaabatay run ahaantii maaragtay, laakiin haddii Holland may tegin. Boqorkii Faransiiska Napoleon markii la jebiyey 1815-kii, maaragtay generaalkii Britska ahaa, Englishka ahaa, la odhan jiray Wellington, uu ku jebiyey meesha la yidhaha Waterloo, oo ah meel u dhaxaysa Belgium iyo haddii waddanka Belgium la yidhaha magaalo ku taallaa. Maalinka waxaa dhacday ninkii ganacsada ahaa Yahuudiga ahaa ee la odhan jiray Rothschild, oo in badan oo ka mid ah qoyskan Rothschild ay walaalo yihiin, ayaa waxaa dhacday Brits Bangigii Bank of England ayaa uu xaday, ayaa uu macnaha khiyaamay oo istaagii wax dhan uu gatay, isagoo maaragtay maalin ka sheekeyn doona iska dhigay in Ingiriiska la jebiyey. Kadibna agentiya dad hoose intuu hoosta ka diray uu yidhi istaagga bankiga dhan wada gata, hoos hoosta ka gata. Hoos markay ka wada gateen, maadaama isagu sirdoon buu lahaa, fiiri, weligoodba nimankani sirdoonkooda khatar buu ku yahay. Soo hadda ma arag nimankan masaadka siday u dileen saynis yahanadii iyo jeneraaladii Iiraanka. Waxani waa waxa weeye inta badan Sheekh Xuseen baa inoo sheega, inkastoo Sheekh Xuseen waxyaalo badan ku khilaafsanahay, waa jaajusnimada. Marka jaajusnimadii iyo basaasnimadii ayaa waxaa dhacday ayaa dacaayad baa suuqa la geliyey. Waxaa la yidhi Britskii waa la jebiyey oo Napoleon baa jebiyey. Kadib dadkii taajiriintii Ingiriiska oo dhan stakeholderskii ama sheerkii ay ku lahayn bankigaas ayaa wada iibiyeen. Kadibna isagu dad buu hoosta ka diray, wixii oo dhan bay iibsadeen. Kadib markii la ogaaday inay warkaasi been ahaa ee Ingiriisku ku guulaystay, in hadduu Ilaahay idiin run yahay uu dagaalkaas Ingiriis ku guulaystay, Napoleon lagu jebiyey, macnaha too late bay noqotay, waa khalaas, waa lagu kala tegey. Waayo bankigii oo dhan waxaa yeeshay ninkan la oran jiray Nathan Rothschild, oo ah ninkan hadda sawirkiina yaalla. Maalinka laga soo bilaabo marka Bank of England wuxuu dhalay Federal Reserve Bank oo America. Adigu bangiyaha ka horreeya yaryar sida First Bank oo Maraykanka la oran jiray, waxyaaba noocaasa, waxyaaba dhowr ah ka horreeyay, laakiin aakhirkii dambe 1913-kii ayay qabsadeen banka Maraykanka ah. Sidoo kale bankiga Euro waa kii 1999-kii iyagana ay qabsadeen kolka. Kadibna IMF ay sameeyeen, World Bank ay sameeyeen. Marka lacagta adduunka o dhan bay gacanta ku dhigeen. Saddex waddan keliya jira oo san lacagtooda adduunyada waqtigan maalinkan hadda aan hadlay aysan haysan. Ta koowaad waa Iiraan, ta labaadna waa Waqooyiga Kuuriya, ta saddexaadna waa Kuuba. Waxaa kale oo dhan nimankan qoyskan Rothschild ee Yuhuudda ayaa lacagtooda raangareeya. Kolka taariikhdan ku noqonay marka waqtigii Nebi Ciise kadib waa kay jabeen qaar ka mid a qabiiladii Yajuuj Maajuujku, dhulkooday tageen. Culimada Soomaaliba waxay ku dhihi Yajuuj Maajuuj dhulka hoostiisa ku jiraan, laa ilaha xamdu rasuulullah. Wareedhe, meeshay Yajuuj Maajuuj Dulqarnayn uu ku xirnay waxa weeye horizontal barrier bed saasay u taallay, sida ushan oo kale ayay saa u sinayd, ee wax abooran oo dusha ka dadan ma ahayn. Akhyaaray, mar kale 100 jeer baan ka sheekeeyey, dadamiin aanu maalin walba xuma sharci karo. Kolka waan ka soconaynaa. Kolka meelo badan bay tageen. Meelaha ay tageen waxaa ka mid ah Carabiya ka mid ahaa. Carabiya magaalada Madiina ayay yimaadeen, iyagoo kutubta hore ku qorayd in rasuulka aakhir zamaanka waa nabigeena sal alla alay slam kusoo bixi doono magaalo timir badan. Marka culimmadoodii baa joogay, sida Cabdullahi ibnu Salaam oo kale, oo ninkii soo muslimay ahaa. Nabiguna sal alla alay slam uu ka hadlay, wuxuu yidhi haddii 10 culimmada Yuhuudda oo rabaayada ay muslimi lahaayeen, adduunka dhan baa muslimi lahaa. Run ahaantiina hadday xaqiiq doonayso, nimanku galbeedka iyo adduunyada dhan iyagaa madaxa ka haysta. Hadday maanta yidhaahdaan diin islaamka waa xaqa muslima, adduunku dhan baa muslimi. Nimankani caadi ma aha, waa shaydaamo caadiya hadduu Ilaahay idiin yidhaahdo. Marka waxay macnaha nimankani waxay balaayo ku yihiin jambalka iyo beenta iyo khaaynimada isku dirka. Saad ogtihiin, bilowgii hore waqtigii Nebi Muuse ilaa iyo Nebi Ciise lasoo gaaray, dadkan Ilaah baa doortay subxana wataala. Qur-aankuna Alla ku sheegay, waxaa ka mid ah aayadka inuu Alla doortay. Alla wuxuu subxana watacaala: "Wastafaynaakum cala alcaalamiin", caalamiinta aan ka dooranaa layidhi. Allana uu aayad karan wuxuu ku yidhi subxaana watacaala, Ilaahay wuxuu idinku doortay isagoo og cilmi, Suurat Dukhaan. Kolka dadkan Ilaah baa hore u doortay. Marka markii ay shuruuddii lagu xiray inuu Ilaahay doorashada u hayo oo ay weligoodba la doorto ay ka baxeen, oo ah shuruuddaas oo ahayd inay diinta Ilaahay iyo kitaabka Alle u hoggaansamaan, ay ka baxeen oo Yuhuud noqdeen. Yuhuudduna saa idiin sheegay waa khawaarijiin oo kale, waa kuwii kitaabkii Towreed caasiyey, beenta sheegay ee xaqii ka leexday. Ilaahay subxaana watacaala waa uu kala noqday doorashadii. Kadib maxaa dhacday marka? Markii doorashadii Ilaahay kala noqday subxaana watacaala, shaydaan bay la saaxiibeen. Waxaadna ogaataa shaydaanku waa parasite, shaydaanku waa injir oo kale, hantiya maal malahan, roobka iyo biyaha iyo nimcadan iyo adduunyadan waxaad aragtaa o dhan Ilahay baa iskale. Laakiin Ilaahay subxana watacaala Suuratu Huud buu ku sheegay qofka maaragtay adduunyo keliya doona, qofka adduunyo keliya doona ee aakhiro ku gaalooba, Alla wuxuu dhahay subxaana watacaala waa la siiyaa iyadoon laga nusqaamin. Allana wuxuu yidhi subxaana watacaala: "Wamaa fi laakhirati ila naar", aakhirana waxaan naar ahayn uma yaal. Kolka Yuhuudda iyo shaydaan waa sog yihiin, waa ay raaceen, si toosay u raaceen. Kadibna sida Ilaahay subxana watacaala aayaddan noogu sheegay, adduunyada Alle wuxuu dhahay waxba lagama nusqaamiyo, wax walba waa la siin. Kolka iyaga jannadii ay tegi lahaayeen iyo Ilaahay rumayn lahaayeen makfiradoodii iyo waxaas waxay u gateen thamanan qaliilan, adduun yar oo wax yar ka dhammaanaya. Aakhirana waa kuwa dee Alla ku dhihi doona subxaana watacaala: "Waqaradkum alxayaat addunya", nolosha adduunyada ayaa idin gaadhay oo idin sirtay. Kolka iyaga shaydaanku halkaas u socdaan. Maalinkan maantana hadlaya Yuhuud waxaa joogta adduunyada jooga, waxaana iyaga xukuma. Ogaada, wax alla waxa dembiilo o dhan iyaga xukuma, wax alla waxa dembi ku jira oo dhan adduunka iyaga xukuma. Waxaa jira kuwa iyaga ka mid a oo shaydaan la saftay, si toosay shaydaan ula safteen. Naxariistii iyo fadligii Ilaahay waxay ku bedeleen inay shaydaan raacaan.
Ereyga bilmatalan ereygan liberté, ereygan Faransiiska waxaa yidhi liberté, Ingiriiska waa liberty, Carabta waa alxurriya, soo maaha? Soomaalida waa xornimo. Okay, ereygaasi shaydaan baa usoo dhiibay, waayo wuxuu ku yidhi shaydaan: anigu amarkii Ilaahay baan diiday, waan caasiyey, rebel baan noqday, xornimaan ka doortay, addoonsiga Ilaahay ma doonayo. Waa saas. Kolka fiiri, markay ku leeyihiin macnaha hadduu Ilaah ku ron yahay ereyga liberty iyo saasoo kalea, waa meesha ay ka timid ereyga liberal. Soo ma aragtaan? Liberaalkuna waa kuwa idin yidhi rag wuu uraysan karaa, nimanku way isguursan karaan, naagu way isguursan karaan. Subxaan Allah. Soo ma aragtid? Waxaan o dhan inuu shaydaan yahay. Shaydaankuna wuxuu usoo dhiibaa Yuhuudda. Yuhuuddu waa adeegaha shaydaanka ee adduunyada. Waa inaad horta saa ogaataan. Soo wax garteen ma, akhyaaray? Kolka liberaalku waa shaydaankaas, waana shaydaanna been buu iyagu u sheegay, waxbuu iskaga dhigay. Wuxuu yidhi malaa'ig soo dhacdaanahay, waana been. Ilaahay subxana watacaala Suurat Alkaaf noogu sheegay, wuxuu yidhi kaana min aljinni, jinku ka mid ahaa. Marka Ilaahay subxana watacaala kuwan naxariista Ilaahay fadligiisii ku bedeshay shaydaan raacidooda. Suurat Alkaaf alle wuxuu yidhi subxana watacaala: bi'sa lidaalimiina bedela. Waxaa xumaaday kuwaasi waxay ku bedeleen wanaaggii Ilaahay. Waana kuwa shaydaan oo cadowgooda raacay, waana kuwa Suuratu Ibraahim lagu sheegay waa aakhiro khudbatu shaydaan uu akhrin doono, uu dhihi doono: Ilaahay waa idin wacdiyey, anna waxbaan idin sheegay, Ilaahay waad ku caasiyeen, anaa idin isoo raacdeen, xoog idinkuma lahayn, qasab idinkuma lahayn, waxba idima samayn karo, idinkuna waxba ima samayn kartaan, ima badbaadin kartaan, anna ima badbaadin karo. Dhammaanteenna xabs maaragtay cadaabka ayaan ku jirnaa. Waxaadna ogaataa jahannama waa xabsi, meeshaasaan ku wada jirnaa buu yidhi. Daalimiintana, ina daalimiina lahum cadaaban aliim, daalimiin waxa u sugnaaday cadaab xanuun badan. Marka nimanka Yuhuuddu marka waa saas. Marka kooxdoodii tagtay marka dhulkan hadda Sacuudiga la yidhahda Mixijaas ama Madiina, dhulkaas kuwii tegey ee rasuulka akhir soobaankaa sugayey way ogaayeen. Waxaa dhacday, akhyaaray, dadkii Carabta ahaa ee Jasiirat Alcarab yaalle waktigaas saddex ummad baa kala haysta. Xagga bariga oo ah Imaaraadka iyo bariga Cumaan iyo dhulkaas iyo meeshan hadda Qatar la yidhaahda iyo Baxrayn la yidhahda iyo Kuwait la yidhahda iyo waxaa joogay boqortooyadii la odhan jiray, hadduu la idiin roo yahay, boqortooyadii Bershiya joogtay oo markaa magaceeda la odhan jiray Sassanide ama Alfarisi ayaa joogay. Okay, xagga waqooyiga sida waqooyiga Ciraaq, meeshan hadda Kurdiska, Suuriya, Masar, Falastiin, Baytulquds, halkan waxaa joogay Romaankii. Soo wax garatay maaha? Dhulkan kale ee beeraleyda sida Madiine oo kalena qabiilada Yuhuudda ayaa joogay oo qabiilada Carabta kala haysta. Yuhuuddu waxay caan ku yihiin, hadduu Ilaah kuu roon yahay, qalcad bay sameeyaan ama meel dhismaa wareegsan, halkaasay degaan. Kadibna qabiilada Carabta ayay interest iyo ribe iyo kuxaas dayn ku maamulaan. Qabiilba gooni bay u goostaan, iyaga kala dhex dega. Carabtana marka kuwii Madiinana qabiilada Aws iyo Khasraj la odhan jiray Yuhuud baa haystay. Qabiil ka mid a qabiilada Yuhuudda nimankaa haystay waxaa la odhan jiray iyagii Khaybar baa la odhan jiray. Khaybarku waxay lahaayeen qalcad xun oo weyn oo ciidamo ilaaliyaan nimanku beriga F-16ka, sidai maantaba F-16ka iyo F-35 u leeyihiin shirkadaha Boeing iyo Airbus, waxaasna Yuhuud baa leh, ayay berigaana seefta iyo waxaan u samayn jireen. Marka waana kii Nebigu sal ly slam ay dhowr jeer khilaafeen, wax walba sameeyeen. Qaswat Alaxzaab Yuhuud baa ka dambeysay, iyagaa Carabtii soo shiriyey, waa kii asxaabta la hareereeyey, waa kii Salmaan Farisi Nebiga sal ly slam sirta u sheegay in god la qodo, magaalada lagu wareejiyo, waxaasoo dhan. Kadib markii marka qalcaddii la odhan jiray Khaybar la weeraray, hal dagaalkaa waxaa abaanduula Nebigu sal ly slam uga dhigay Cali bin Abi Taalib. Cali ayaana xasuuqay nimanka Yuhuudda, waana sababta hadda nimankan Iiraan gantaalka ugu khatarsan gantaaladooda, gantaalkan hortiina yaalla ee la yidhaahda Khaybar, wuxuu jilayaa qalcaddii ay bariga dhexe ka dhisteen ayaan gubaynaa weeyaan. Isla mar ahaantaana operationkaasna waxay ku magac dareen yaa Cali bin Abi Taalib. Waa fahanteen hadda, soo ma aha? Fiiri, dagaalkii qarniga toddobaad baa socda, 1500 oo sano, 1400, 1500 sano ka hor magacyadii yaa jira. Nimankan Shiicadu way aaminsan yihiin iyagu macnaha inay la dagaalamayaan Yuhuuddaba. Saan idiin sheegay, Carabtan iyo dadkan Afrikaanka caqli male, iyagu ma fahmi karaan meeshan. Fiiri, waxaan ku eriyey qalcaddaas Khaybar baa loodhan jiray. Khaybarku waa Yuhuuddi ugu taajirsanayd, qalcadday Carab ka dhex dhisteen, Carab oo dhan iyagaa xukumi jiray. Okay, maantana qalcadda bariga dhexa laga dhistay waa tii, waa tan korkiina taalla, soo ma aragtaan? Tan macnaha hadduu Ilaah idiin roo yahay korkiina taalla, soo macnaha ma aragtaan? Hadduu Ilaah idinku roo yahay xaggan maaragtay korkaas Jordan korkeeda, soo ma aragtaan, khyaari? Meesha calanka Israa'iil ku sawiran yahay ee Jordan ka sarreysa, qalcaddaasi waa Khaybarkan qarniga 21aad. Alright, so Cali bin Abi Talib radiallahu anhu idiin sheegay wuxuu ahaa qalcaddaa kii gubay, soo maaha? Qalcaddana hadda gantaalka gubaya magacii baa la yidhaahdaa Khaybar.
Soo waxa garateen maaha. Kolka nebigu markuu ka adkaaday carab saas ku xoreeyey. Marka nimankani noocaasay leeyihiin. Meeshan yar ee lagu leeyahay Israa'iil lagu leeyahay waa qalcadaas bariga dhexe. Waxaa lagu talagalay carabtan hortiina taala maabkan bariga dhexe in hadduu lainiiroya lagu kontaroolo oo shidaalka iyo lacagta oo ah waxa wey galbeed ku dhisan yahay hadduu lainiiroo yahay lagu qabto. Fiiri hadda markii Trump waa markuu la dagaalay kadib markii Iiraan tiri waxaan xiraynaa meeshan la yidhaahdo maaragtay meeshan hortiina taale akhyaaray, waxaan xiraynaa maaragtay meeshan ii sheeg Hormuud, ha Hormuus, Hormuuskana xiranaa markay macnaha yidhaahdeen meeshan hoose calanka kor Dubay korkeeda markii la yidhi Hormuus baan xiranaa, markii la yidhi halkaa weeye haddaad mooskayga aragtaan markaan xiranayaan xiranaa markuu yidhi oo shidaalkii iyo batroolkii wax dhan wixii ka imanayay Ciraaq, Kuwait, Qatar, waxaasoo dhan ayaa mara. Markaan xirana markay yidhahda waa ka Trump markiiba ku dhawaaqay xabad joojinta. Marka nimankan qalcadahaas dhisan jireen waxay kala sameeyeen ciidamada Maraykanka ayay dhiseen dhammaan intan Iiraan ku hareersan saldhigyada Maraykanka ee aad maqashaan oo dhan dhammaantood khiyaaray. Waxaa loo sameeyey inay Israa'iil ka daafacaan dagaal uga yimaada Carabta iyo intaan hadda Carab waa la qabsaday, dagaal uga yimaada Iiraan. Saldhigyada Maraykanka oo dhan iyo halkaasay ilaaliyaan, waxay kaloo ilaaliyaan halkan. Marka xaggan bariga saan idiin sheegay Iiraan baa haysata beriga, intan dhexdana, intan dhexana oo madaxay intan madaxay ka sarreysa Yuhuud baa haysatay, kor iyo waqooyigani Dimashq iyo xaggan oo dhanna waxaa haystay Roomaanka. Sad marka maanta Roomaankii oo Maraykanka yaa matala ogo, Ruushkuna wuu matalaa, badi caddaan oo dhan way matalaan. Marka Maraykankii waa yaa maanta ku dagaalamaya Maraykanka oo Roomaankiya, Yuhuudii oo qalcadihii kule hadduu Ilaahay idiin roon yahay, iyo Beershiyaankii ama Farisiga oo bariga haysta. Soo ma aragtaan Carabtu inay ku noqotay waqtigii jaahiliga? Soo ma aragtaan Carab oo dhanna hortiina yaallo oo dhanna waxay jaajuus u yihiin Israa'iil bay difaacaan. Xalay waad arkayseen siraha yimid oo layidhi gantaaladii Qatar hadduu Ilaahay idiin roon yahay saldhigyada Maraykanka Cudayd la dhaho ee Qatar ku yaalla gebigiisuba waa sirdoonka ugu weyn ee Israa'iil u sheega Iiraan, satellite baa u kor saaran waana u dhow yihiin, markuu soo kaco ayay wargeliyaan. Soo ma aragtaan? Marka saan barnaamijyada hore ku sheegay, waxaan Carab oo dhan saldhigyada Maraykanka jooga meeshan yar bay ilaaliyaan, meeshan yar ayay dhowraan Israa'iil la yidhahdo ayay gebigeedaba ilaaliyaan akheeray oo maaragtay halkaasay waardiiyaan. Marka waxa weeye qarnigii 17aad dagaalkii dhacay ayaa maanta socda akhyaaray, dagaalkii berigaa socday ayaa hadda socda, waana kaas. Marka nimanka Yuhuuddu waa kii nebigu joogay sal ly slam, saddex qabiil bay ahaayeen. Waxaa la kala odhan jiray Banu Khaybar, Banu Nadiir iyo hadduu la kuuraya Banu Qaynuuqa. Banu Qaynuuqa waxaa la aaminsan yahay inay yihiin kuwa ay khayr ay ka soo jeedaan, kuwa qoysaskan hadda Carabta xukuma. Marka waa kii adduunyada ku kala firdheen, waa kiina Ilaahay subxaana watacaala waqtigii Nebi Ciise la kala firdhiyey oo Ilaahay yidhi subxaana watacaala waqatacnaahum fi lardi umama, dhulka ayaan saa ugu firdhinay sidii hadhuudh la daadiyey oo kale, macnaa anaa ku daray hadhuudhka la daadiyey oo kale. Laakiin Ilahi wuxuu subxaana watacaala waqatacnaahum fi lardi umama, iyagoo ummada ayaan dhulka saa ugu firdhinay. Marka waxay soo socdaanba qarnigii sideedaad ama taariikhdu markay ahayd 740kii ayaa ay boqortooyadii Khasaariya oo ahayd dad Turkiya oo deganaa koonfurta waddankan hadda Ruushka iyo meeshan Georgia la yidhaha korkeeda, oona ah dadkii iyaga iyo nimankii Goog Turka la odhan jiray oo ah labada qol ee derbiga jebiyey ee nebigu sal ly slam riyada ku arkay oo yidhi xadiiskii dheeraa laa ilaaha ila Allah waylu lilcarab min sharin qad iqtaraba. Laa ilaaha ila Allah, ilaah kale ma jiro xaq lagu caabudo, weylu lilcarab, carab weylu lilcarab, carab halaag baa u sugnaaday, min sharin qad iqtaraba, sharta soo dhowaatay darteed. Nebiguna sal ly slam intaa kadib baa xadiis ku yidhi maanta waa maalinkaas ahayd, waa sanadkii toddobaad ee hijiriyada. Nebigu sal ly slam markuu joogay 7 sano Madiine weeyaan. Wuxuu yiri waana 3 sano ka hor geerida nebiga sal ly slam, adigu 3 sano iyo bilo weeyaan, 3 sano iyo 2 bilo waxbaa, 2 sano iyo bili waxbaa la sheegaa. Markii nebigu yidhi sal Allahu alay wasalam maanta Yajuuj Maajuuj derbigii intaa in leeg baa laga joojiyey, laga damiyey. Marka halka waxaan garan karnaa Yajuuj iyo Maajuuj macnaha waxay cadawad u qabaan Carabta. Waana aragtaa Netanyahuna dalkii wuxuu ka mid yahay ummadihii degi jiray dhulka. Netanyahu aabihii Poland buu ka yimid, waxaana la odhan jiray Mikalowiski baa la odhan jiray. Kolka Netanyahu waa Hebrew name beena oo la baxeen, waa European caadiya, waana dadkii khasaarka ahaa ee Turkiga caddaanka ahaa. Ashkenazi Jewish waa meesha ka timid, waa caddaan caadiya oo diinta Yuhuudda qaatay. Kadib markii Yuhuuddii ay u geeyeen, waxaana loo geeyey buuggii Taalmadka oo idinka sheekay banaankiisa bilowga barnaamijka siduu u ahaa kitaab shaydaan gebigiisa oo buug shaydaan. Marka markii dhulka lagu kala firdhiyey diinta Yuhuudda qaateen, Kadibna waxaa dhacday 500 oo sano ayay ka hortaagneen muslimiintu inay qabsadaan bariga Yurub, halkii muslimiintu ay qabsadeen galbeedka Yurub ama Andalusia oo meesha Mediterranean iyo North waqooyiga Africa, waddankan Maqrib la yidhaah intay ka tallaabeen ay waddankan hadda Spain la yidhaah saa ku qabsadeen. Xaggan kale waxa weeye nimankii khasaarka ahaa oo fadhiyey, hadduu Ilaahay idiin roon yahay, meeshan Georgia korkeeda iyo Azerbaijan korkeeda ayaa muslimka baloo ka saaray inay muslimku Yurubta bari qabsadaan. Kolka nimanka Yuhuudda waxay saa soo socdaanba aakhirkii dambe marba waddan laga cayriyo, waddan marba waddan waxa lagu cayriyana waa ribada. Ribadana waxay u isticmaalaan sida hubka oo kale, waayo adoo beer iyo xoolo leh ayaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Yuhuudda waxyaalo badan bay isticmaalaan, matalan ceelasha Yurub bay samayn jireen, waxyaalo badan bay samayn jireen, abaaray abuuri jireen, biyolaan bay abuuri jireen. Dagaaladuna professional bay ku yihiin, dad xirfadaysan bay ku yihiin dagaal abuuridda, waa dagaal ooge. Ilaahayna Qur-aanku waa kugu sheegay subxaana watacaala yidhi markastay dagaal huriyaan Ilaahay baa demiya. Kolka dadkani waa dad shaydaana, waa fidno, waa fidnada biniaadanka. Waxaana lagu fidneeyaa dadka markay Ilaahay caasiyaan, dad kale oo ka fidno badan ayaa loo soo diraa. Bilmatala ninkii Genghis Khan la oran jiray oo kale, maalintiiba 100,000 oo muslim uu dili jiray. Hal maalin keliya 4 milyan ayay ciidankiisa ku dileen Ciraaq, waddankan hadda la yidhaahdo. Waxa uu yidhi: "Haddaad Allah adeeci lahaydeen iyo rasuulkiisa, anigu idinma imaadeen." So wuxuu ku yidhi: "Anigu sideedaba waxaan ahay karbaashka Ilaahay." Sooba garateen khayri. Marka nimankan Yuhuudda ee zaanistuhu maanta waa karbaashkii Ilaahay ee ku dhacaya muslimka, waayo muslimka Ilaahay subxaana watacaala waa caasiyaan, shareecadii ma doonayaan, kitaabka lama rabaan. Carab oo dhan ogaada, haddaa Carabta maan jirtana 80% waa dad Turkiya, waa caddaan caadiya. Soo Masaari iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga wax dhamaydaan arag, Ciraaq iyo Suuriya iyo kulli waa caddaan caadiya, waa Turki caadiga. Xadiiskaana horead ka sheegeeyey. Kolka waxa weeye shareecadii ma doonayaan, cid kale iska daayey. Soomaalida af Soomaaliya ku hadasha, haddii maanta baarlamaanka Soomaaliya ama baarlamaanada Soomaalida meel kastay joogaan haddii la yidhaahdo kitaabka Allah hala keeno, ma doonayaan, ma doonayaan. Wayba diideen 60kii markii Soomaalida xoroodeena, kitaabka alle ku dhaqmaynay sacad u yidhahdeen. Marka maanta iyagana Yuhuud baa lagu xukumay, Yuhuud baa cadaabtay. Marka nimanka Yuhuudda waxay soo socdaanba oo maalinba wax sameeyaanba, maalinba Yurub laga qaxiyo. 1492dii waad ogtihiin Spain baa laga qaxiyey. Kadibna hadduu la kuray adduunyada geeskeeda kala dhan ayay u qaxeen, meel kastay galeen. Marka Spain waxay ku yidhaahdeen ama Yuhuud noqda aan dhehe ama Kristaan noqda ama waddanka qaxa. In badan baa Kristaan noqotay, laakiin kuwa maanta la yidhaahdo way crypto Jews baa la yidhahdaa, waa kuwa isqariya. Bilmatalan dadka ugu caansan waxaa ka mid ah Rockefeller iyo Bill Gates iyo waxaasoo dhan. In badan kuwan galbeedka xukumo oo dhan dhammaantood waa crypto Jews, waa dadkii berigaa diinta Kiristaanka dhex galay. Dadkani waa shaydaan caadiga ah, buuggoodan shaydaanka iyo Talmuudna kama tagaan. Kolka haddii la idiin rooyey waxay soo socdaanba, macnaha waa kaan idiin sheegay, Napoleon bay jebiyeen 1915kii iyagoo Ingiriiska adeegsanaya. Horta intaa ka hor waad ogtihiin England qarnigii 12aad baa laga caydhiyey, laakiin maaragtay waa kii lagu soo celiyey oo hadduu Ilaahay ku roon yahay gabagabadii dagaalkii sokeeyey, English Civil Warkii kadib, waa kii hadduu Ilaahay idiin roon yahay la soo celiyey oo ninkii la oran jiray Oliver Cromwell ayaa soo celiyey, iyagu wateen, kadib markii ay u dileen boqorka Ingiriiska King James la oran jiray. Kadibna ninkii boqorka ahaa ee waddanka Holland oo naftigiisa crypto Jew ahaa oo hadduu Ilaahay ku roon yahay ayay keeneen Ingiriiska, waana meesha boqortooyada hadda Ingiriisku kasoo farcantay. Boqortooyada Ingiriisku hadda waxa weeye waa kuwii faraca beriga, Ingiriiskuna waa jasiiradda ay ka bilaabeen. Marka qarnigii 16aad waxay bilaabeen kambanigii la oran jiray East, qarnigii 17aad wey East India Company bay la oran jiray bilaabeen. Waa kambanigii ugu horreeyey ee lacagu leeyahay daawacda, isla mar ahaantana private military leh, oo India ku qabsadeen, dhulkaasoo dhan bay ku qabsadeen, jasiiradaha Indonesia oo China waxaasoo dhan bay ku qabsadeen, Opium War bay ku bixiyeen, waa ku baabi'iyeen, waa ka taajireen waxaasoo dhan, ilaa qaaradda Ameerika dhan bay baabi'iyeen. Boqortooyadii Spain ciil u qabeen ayay ku baabi'iyeen, boqortooyadii Portugal bay baabi'iyeen. Aakhirkiina dagaalkii koowaad waxay ku baabi'iyeen lix boqortooyo Yuruba oo ugu muhiimsanayd boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Cusmaaniyiintu markay baabadeen, waddamadii ay Cusmaaniyiintu haysan jireen oo dhan sida Masar, Jasiiratul Carab oo dhan, waqooyiga Afrika, dhammaantood qabiiladii Carabta ahaa ee jaajuusku ahaa ayaa lagu wareejiyey. Waana waxaan maanta haysano u naqaano amiirada iyo boqorrada. Dhammaantoodna Yuhuud bay la shaqayn jireen weligood allahood. Kolka sidoo kale 1913kii bangiga dhexe ee Maraykanka, bangiga dhexe ma lahayn, gobollada bangiya lahaa. Federal Reserve la sameeyey bangiga dhexe ee Maraykanka, waana bangi private, iyagaas kale, qoyskaasaas kale. Sideed madaxweyne oo Kanada ugu dambeeyey ayayna u dileen bangigaa dartii, ama ay faragashtaan ama ay marka hore block saareen. Marka markii bangiga dhexe Maraykanka sameeyeen, 6 bilood gudaheed dagaalkii koowaad adduunka ay abuureen.
Dagaalka koowaadna waa kii u sahlay waxay raadinayeen 2000 oo sano ku dhowaad, oo ahaa inay dhulkii Falastiin ku noqdaan, qabsadaan. Kheere soo ma aragtid? Dadkan Ilaahay subxaana watacaala 2000 oo sano ku dhowaad ayaa ugu diidanaa waddan ama state ay iyagu leeyihiin, oo loo diidanaa inay galaan, inay degaan, macnaha dowlad noqdaan. Ilaa haddadan Ilaahay subxana watacaala ma ogolan Yuhuudda madaxweynaha oo adduunyada qabsada, laakiin waa inay sidii shaydaanka galaan. Barada matalan Trump oo kale hadda waa Yuhuudi, abiyoydii qabuuraha Yuhuudday ku aasan yihiin. Sharciga Yuhuuddana waa mamnuuc in Kiristaanka iyo Masiixiyiinta lagu aaso qabuuraha Yuhuudda. Marka hal option keliya ama hal wax keliya jiri kara waa Yuhuud. Kuwan oo dhan waa Yuhuud. Marka waxaa dhacday waa hadda waxaan aragnaa, adduunyadu waxay aragtaa waxa Ilaahay subxana watacaala ugu diidanaa inuu waddan ay xor noqdaan yeeshaan. Waana sababta uu yidhi Qur-aanka Alla subxaana watacaala: "Fain cudtum cudna", haddaad soo noqotaan waan ku soo noqonaynaa. Waqtigii hadda isla weynidii kibirkii bay bilaabeen. Marka waxaa dhacday marka dagaalkii labaadna iyagaa riday, waayo dagaalkii labaad waxay u rideen maadaama dagaalkii koowaad ay dhulkii Falastiin ka qabsadeen oo Cusmaaniyiintii iyagoo Ingiriiska iyo Faransiiska adeegsanaya, waxay waayeen dad soo noqda. Dadkii baa diiday inay saxaaraha degaan oo Carab ay isku haystaan meesha Tuuriya iskala daalaan. Marka dadkan Yuhuudduna beriga Jarmalka waxay u haysteen siday maanta Maraykanka u haystaan. Taajiriin bay ahaayeen, hantida iyagaa lahaa, wax walba iyagaa lahaa, wax walba iyagaa meesha ku lahaa. Kolka maxaa la sameeyey markay diideen Yuhuudda Yurub inay Falastiin tagaan? Hitler baa lagu kiciyey. Hitler waxa weye British sirdoonka MI6 baa soo tababaray, waa lasoo tababaray. Waxaasoo dhan kulli Naaziyiinta aragtay oo dhan dhammaantood half Yuhuud bay ahaayeen. Soo wax garateen maaha kulligood. Macnaha anigu anoon arrintan aqoon yahay waxaan akhriyey buuggan hadda hortiina la yidhaahdo ee lagu magacaabo Hitler Founder State of Israel. Hitler waxa uu helay State of Israel, waa buuggaas. Qofka doonaya la soo xiriir, isagoo koobiyan haya waan u soo diray, nin professor qoray oo Maraykan ahaa. Kolka kadibna waa kii macnaha 20 sano haddaan dib u noqonona, kacaankii Ruushka 1917-kii loo jiray Bolsheviga gebigood Yuhuud bay ahayn. Lenin Yuhuud buu ahaa, Joseph Stalin Yuhuud buu ahaa. Xaqiiqiyana Stalin magaciisa runta Stalin ma ahayn. Stalin waa steel Ruusha, waa bir xadiid, isagaa la baxay magacii. Waxaa la odhan jiray Joseph Dzhugashvili. Dzhugashvili waxa weeye luqadda Georgianka, isagu Georgian buu ahaa, ogaadayaa, Ruush ma ahayn, ethnic Ruush ma ahayn ama qowmiyadda Ruushka ma ahayn. Marka Dzhugashvili waxa weeye waa son of Jew ama wiilkii ama ina Yuhuud, soo waxa garatan maaha. Laakiin wuu iska bedelay oo last name wuxuu la baxay Stalin. Marka hadduu Ilahay ku roon yahay kan kale maaragtay Leninna saasoo kale uu ahaa. Marka wixii dagaalamaya o dhan kacaanka Ruushka, Bolsheviga aad maqashay, kacaanka Yuhuuddu ahaa. Ruushkana way xasuuqeen, ilaa Ukraine 60 milyan bay dileen. Xasuuq badan bay Ukraine ka geysteen meeshan hadda la yidhahdo. Weligood iyagu doqomaa lagu shaqaystaa. Kolka nimankan Yuhuuddu qarnigii 20aad ee hadda naga dhamaada waxaa la yidhaha qarnigii Yuhuudda. Marka markay soo socotaba nimankani hadda waxay damceen inay maadaama ay Carabna gumaysteen, caddaanna gumaysteen, Yurubiyan gumaysteen, cid walba qabsadeen, waxay go'aansadeen in ciddii farta taagta ay dagaal ku qaadaan. Waana sababta ay doonayaan inay Iiraan uga argoostaan. Sidoo kale waxay doonayaan in maaragtay dagaal saddexaad kadib macnaha nuclear powerska adduunyadu ay isbaabiyaan, Shiinaha keliya kasoo reebayaan say iyagu sheegaan macnaha. Marka laba super power baa jiri doonta oo laakiin iskor saaran oo Yuhuudda xukunto, waana bilowgii boqortooyada Dajaal. Ogaada, Shiinaha laydin sheego, kacaanka Ruushka la yidhahda, dhammaanteed Yuhuud baa keentay 1949-kii. Ha ku sirbina Shiinaha. Putin naftigiisa hooyadii waa Yuhuud. Mar walba doraad ugu dambeysa soo ma lahayn maaragtay badbaadada Jewish state dadkaas fiiri kuwa Iiraan isaga Ukraine ka caawiyey yaa la gubaya, waxna ma taro. Soo ma aragtaan? Marka khiyaaray waxa weeye waqtiga Yuhuudda lagu joogaa, waana waqti waa la yidhi subxaana watacaala: "Fain cudtum cudna", haddaad soo noqotaan, Alla wuxuu yidhi subxaana watacaala, annana waa idinku soo noqonaynaa. Marka nimankii waa soo noqdeen. Hadduu Ilaa idiin rooya khiyaaray, Bariga Dhexe markay hadda saa ugu soo noqdeen, waad aragtaan waxay samaynayaan. Waxaana hadda markhaati ka tahay sababta Ilaahay subxaana watacaala uu nimankan ugu diidanaa 2000 oo sano inay helaan waddan iyaga ah. Waayo haddii la siiyo waddan iyagu leeyihiin, waxa weeye waxay maanta samaynayaan culwan kabiirkan bay la iman lahayn. Laakiin tani waatii Nebigu yidhi sal ly slam: maalin baa imaan doonta Muslimku ay Yuhuudda la dagaalami doonaan, xataa dhagaxa iyo geedu hadli doonaan, oo hadduu Ilaah idiin roo yahay ay oran doonaan oo Muslim Yuhuudi baa gadaasheeda kaaleya. Nebigu wuxu yidhi sal ly slam: ilaa waxaa qarin doona geedka la yidhahda qarqad. Casharada hore aan uga sheekeeyey waxaas oo dhan. Kolka maanta waa waqtigoodii, cid qaban karta ma jirto. Nimankan Iiraanna waxa weeye nafilcaarnimatii ugu dambeysay, nafti hurnimatii ugu dambeysay ayay sameeyeen. Dowlad ku dhiiran karta Israa'iil inay madaafiic la dhacdo adduunyada ma jirto. Sadaam Xuseen baa dhowr iskaad ku tuuray, meeshuusaa ku dambeeyana waad ogeydeen. Kolka lama yaqaan waxa dhici doona.
Hadduu la idiin roon yahay, haddii waxaana waa fidno, waana la iska celin karaa, laakiin ogaada inuu Dajaal soo bixi doono. Culimmadana waxaa la isku wada raacay, maaragtay, markuu Dajaal, maaragtay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, dagaalka nebigu, horta xadiiskan dhegeysta. Nebigu wuxuu sal ly slam, wuxuu yidhi nebigu sal ly slam: "Cimraan almaqdis kharaab liyatrib." Nebigu wuxuu sal ly slam, markay Baytulquds camiran tahay ee ay caasimadda adduunyada tahay, weli ma noqon caasimadda adduunyada. Marka dagaaladani waxaan ay sifeeyaan oo Middle Eastiga ay qabsadaan oo cid la muranta la waayo oo ay waxaan kala jebiyaan, kala sameeyaan, kala dedejiyaan, ayaa New York UNT laga rari doonaa. Waxaasna buwaagtooday ku sheegaan. Xataa Ben Gurion sheegay, ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey Yuhuudda sheegay 1961kii. Wuxuu yidhi dowlad runa waa waxaa la yidhahda wey NWO, New World Order. Dowlad runa waxaan helaynaa, buu yidhi, marka magaalo Baytulquds la keeno caasimadda adduunyada. Hadda soo New York Geneva ma aha, halkaasaa la keeni doonaa. Marka nebigu wuxuu sal slam, marka Baytulquds ay camiran tahay oo caasimadda adduunyada tahay weeye, waana waxa hadda ay u karkarinayaan, waana 20 sano ilaa 30 sano. Nebigu wuxuu sal slam: "Kharaab liyatrib", magaalada Madiine iyo Yatribana ay kharaabsan tahay, oo magaalada Khulafaa Raashidiin fadhiday iyo ka sii hore rasuulka sal slam, soo ma aha? Kharaab hadda taa hadda waan ka soo gudubnay. Nebigu wuxuu sal slam: "Kharaab liyatrib", hadda Madiine way kharaabsan tahay, soo ma aha? Tallaabada xigta waxa weeye cimraan almaqdis, magaalada Muqdis, Maqadis, Baytulqudus oo camiran, iyadana 20 sano, 30 sano soo socota. Nebigu wuxuu yidhi sal ly slam: "Khuruuj lmalxama." Markaa kadib dagaalka saxaad ayaa bilaabmi doona. Nebigu wuxuu sal slam, dagaalka saxaad markuu bilowdana, khuruuju Dajaal, Dajaal baa soo bixi doona. Soo ma aragtaan? Halkaa waa 30 sano ilaa 40 sano haddaa taariikhda si fiican u taqaano, laakiin Ilaahay baa naga og. Nebigu wuxuu sal slam: "Khuruuju Dajaal, fatxal Constantiniya." Kadibna muslimiintu waxay furan doonaan Constantinople, waa Istanbul. Soo ma aragtaan? Waayo hadda Istanbul hadda waxaa haysta munaafiqiin. Ma ogtiin Erdogan in markuu ra'iisul wasaaraha noqday, hadduu Ilahay idiin roo yahay, bilada sharafna ay siiyeen ururka ADL la yidhaahdo? Waa ka sawirka fiiriya, hortiina yaalla sawiradan fiiriya. Bilada sharaf bay siiyeen, walaalkood bay ku sheegi jireen, gadaal bay ka kala boodeen. Iyo Erdogan waxaana waa riwaayad. Adduunyada waa lagu kala tegey. Dowlad islaama dhaba waxaa ugu dhow macnaha nimankan Afghanistan la dhaho oo Daalibaanka oo si dhaba, xataa kuwan Iiraan naftigooda balaaya ku dhex jirta, garan mayno. Soo ma aragtaan hadda iyagoo fiiri, inkastoo logic tahay oo markay la dagaalamayaan ee madaafiicda ridayaan ay u digayaan Carabtan iyo Maraykanka, waayo ma doonayaan ciddan nimankani taageero ma haystaan, cidda ma haystaan. Yuhuud oo dhan baa ka horjeeda. Shacabka adduunkuu la jiraa, laakiin shacab awood ma lahan, awooddii dowladaha qaatay. Marka waa inay marka iska yareeyaan khasaare ay geysanayaan. Marka waxa weeye nimanka Yuhuud saas oo kale ayay u haystaan adduunyada. Marka waxaana waxay u dagaalamayaan systemkii Dajaal. Marka dagaalka saddexaad baan ku jirnaa hadda, laakiin dagaalka saddexaad maaha kuma hubi nuclear maaha. Dagaalka saddexaad wuxuu bilowday bishii saddexaad kadib markii ururka WHO, World Health Organization, ay ku dhawaaqeen adduunyada inuu pandemic ka dhacay. Pandemigana waxaad ogaataa nebigu wuxuu sal ly slam, wuxuu yidhi nebigu pandemic ama hadduu Ilaahay ku roon yahay plague. Fiiri nimankan ereyaday bedelaan, Madiine ma galo. Marka COVID-19 magaalo Madiine ma geli karo, soo ma aha? Ila nebigu wuxuu ma geli karo daacuun saas oo kale. Carabiga waa daacuun, daacuunka calool xanuunka Soomaaliya saan idhaahno maaha, waa Ingiriiska pandemic. Ereygan Ingiriiska pandemigana hore waxaa loo oran jiray plague. Magacyaday bedelaan xataa. Marka laakiin waxaa lagu dhihi COVID-19 baa Madiine galay. Nebiguna wuxuu yidhi Dajaal iyo COVID-19 oo kala cudurrada faafa Madiine ma geli karaan. Soo inay been tahay soo ma aragtaa, khiyaaray? Kolka COVID-19 waxa cirbadda wax lagu talagalay in tirada dadka lagu kala yareeyo, hadduu Ilaahay ku roon yahay. Waana sabab ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee dagaaladan hadda u haysano. Waa Yuhuudi ma doonayaan in dadku focus gareeyaan ama ay arkaan dhaawaca iyo dilka iyo xasuuqa ay cirbadii wado. Waayo cirbadii baa hadda si adag u shaqaynaysa oo dadkii jaraysa. Imise qofka Soomaaliyeed maqashaa caafimaad qabay, dhalinyaraha xoog lahaa oo la dhahay dacsadiisa Allah u naxariisto? Soo ma maqashaan? Kolka waxaanay dagaaladani marka taasay u adeegayaan, dagaalkan Ukraine kan kale. Yuhuudduna way dhex gashteen iyagoo cadowgoodu iyo doonaya inay xasuuqaan sida Falastiiniyiinta, Iiraaniyiinta, cid alle ciddii la muransanayd oo dhan bay nibcayaan. Waxaa kaloo jira Yuhuuddu macnaha dadkani horta waa dad Ilaahay nacdalay subxaana watacaala. Suuratu Nisaa baa Alle wuxuu ku yidhi subxaana watacaala: "Waman yulcin Allahu falan tajida nasiira." Ilah wuxuu subxana wataala qof Ilaahay nacdalay looma helo wuxuu gargaara. Taa macnaheedu maxay tahay? Dadkani waa shaydaan oo kale. Nabadda waa laga qaaday, naxariista waa laga qaaday. Waa dad habeen maalin qaxutaaga. Wayna ogyihiin diin islaamkana nebigana aad bay U arkaan. Dee Ilaahay baa noo sheegaba inay rasuulka sal alay slam og yihiin xaqnimadiisa, inuu messenger of Allah yahay, laakiin kibir iyo qooq iyo xaasidnimo ayay u diideen, soo maha? Laakiin ma ogtiin xadiista nebiga ku dhaqmaan? Bilmatalan geedka nebigu yiri sal ly slam magaciisa qarqaad baa la yidhaha. Uu yiri nebigu sal ly slam: "Innahaa shajarat alyahuud", kani waa geedka Yuhuudda. Ma ogtiin Israa'iil in lagu beero? Waa kan hadda sawirkiina yaalay, fiiriya. Waa geed ka mid a geedaha ugu badan Israa'iil lagu beero. Waa xadiiska nebiga. Sidoo kale nebigu sooma dhihin sal alay wasalam maalin baa imaan doonta Yuhuudda la xasuuqi doono, xataa dhagaxaad doono, soo ma aha? Tii bay hadda ka hortegayaan. Waxay samaysteen hub nuclearka iyo delivery systemka iyo waxaasoo dhan. Waxayna yidhaahdeen qoraalkan hadda hortiina yaalo oo kale Samson option baa la dhahaa. Waxay dheheen haddii annagu aanu khatar gallo, mar dambe Holocaust nagu dhici mayso. Haddaba ogaada, Holocaustiga horena iyagaa isku sameeyey oo Hitler iyagaa maalgeliyey si Yuhuudda Yurub ay diidaneen inay Falastiin tagaan, intuu waxa suuqo ay u qaxaan. Shacabkoodu, ma ogtahay, sidii lo sidii ari oo kale meel ugu xariisan yihiin, hadba intay doonaan bay ka loogaan. Dad caadi maaha dadkani, madaxdoodu waa shaydaan caadiya. Kolka way ogyihiin in xasuuq ku imanaya. Marka Samson wax la yidhaha samaysteen oo ah Samson option, oo ah haddii annagana lagu soo duugo. Xataa ninkan qoraaga Maraykanka la yidhaha Seymour Hersh book buu ku qoray 1992-dii oo magaca wataa la yidhaha Samson option book. Buugga waan akhriyay anigu. Nimanku waa shaydaan caadiya. Nacdal baa ku dhacda. Ayadda qur-aankana hadda idii akhriyey, Alla yidhi subxana watacaala qof Ilaahay nacdalay maaragtay gargaar looma helo. Macnaha wax walboo la siiyo, fiir, haddii adduunyada la siiyo xataa ma ku qancayaan, ma ku qancayaan, waxba kuma qancayaan. Waxaan Greater Israel lagu leeyahayna waa fidnadoodii, waa baabaoodii. Marka dadkani ma fariisanayaan ilaa la xasuuqo. Sidaa darteed waxaanoo dhan bay hadda wadaan. Xataa Samson optionka waxa uu ninkaas qoraaga ku sheegay in haddii adduunyadu qiiqdo ay xisaabta ugu jirto inay magaalooyinka galbeedka ama Ruushka sida Moscow, Berlin, hadduu Ilaa idiin roon yahay, London, Rome, Washington, New York, Los Angeles, Chicago, inay kulli wada gubi doonaan. Iyo xataa waxay dhaheen masaajidda muslimka ayaan gubi doonaa, Makii Madiinaan gubi doonaa, laakiin u malayn maayo in Ilaahay u suurageliyay. Marka dadkani waa dad isnacay. Maalin baana imaan doonta dagaalka saxaa lagu kala degun. Waxana waa bilowgii, waxana waa diyaargarowgii boqortooyo adduunyada isku dhex daacda. Waxay soo maaragtaan iyagii oo kan Trump ay ku shaqaystaan in systemkii adduunyada, international diplomacy, international law, in wixii oo dhan kabaha lala kormaray. Netanyahu soo maaragtay waaran baa u jaran, laakiin dowlad ku dhacda adduunyada inay soo xidha ma jirto. Soo maaragtan sharciga adduunka in la baabiinayo. Waxay doonayaan sharcigii UN ta oo iyagu sameeyeen dagaalka labaad markuu dhammaaday 1945-tii kadib ayaa waxay doonayaan in la baabi'iyo oo sharci cusub la sameeyo, kadibna Baytulquds la tago, sidii uu rasuulkeenu yidhi sal Allahu alayhi wasalam: kharaab alyatrib cimraan almaqdis. Madiina oo kharaabsan, hadda way kharaabsantay Madiina, tallaabada waa laga gudbay. Soo ma aragtaan cimraan almaqdis iyo Maqdis oo hadduu Ilahay ku camiran? Waqtigii Madiina camirayd oo nebigii sal sl khulafa rashidiin joogeen, maogtay magaalada Baytulquds qashinqub bay ahayd. Cumar bin Khadaab markuu qabtay kadib baa la kelingareeyey oo la nadiifiyey oo wixii laga xaaqay. Soo waxa garateen maaha? Kolka waxay doonayaan Baytulquds inay caasimad ka dhigaan. Waanad aragtaan waxa kuwan Imaaraadka oo iyagu jaajuusa oo yuhuud qarsoon la shaqeeya inay la bilaabeen waxa la yidhaha Abrahamic religion ama diintii Ibraahimiyada. Diintan Ibraahimiyada lagu leeyahay waa diintii Dajaal, waa cawr Dajaal systemkiisii. Kitaabka Qur-aanka dhinac loo tuuray. Waxaasoo dhan waxa weye waxaa loogu talagalay waa just like waa sidii ay u bedeleen kitaabkii Towreed oo kale oo Taalmadka u sameeyeen ayay kitaabka Qur-aanka doonayeen inay u bedelaan, saa u sameeyaan. Marka kitaabka Qur-aanka xaggaa lagu tiiriyey, alaabtii munaafiqiinta ahayd baa la shaqeeyey. Waxaadna ogaataa waqtigii Nebiga sal ly slam, 13-ka sana ugu horrey rasuulka sal ly slam waxa uu dagaal kula jiray mushrikiintii Maka ee Qurayshta ahayd. 13-ka sana ugu horreeyay dacwada nebigu sal ly slam, 23 sano dacwada waday. 10-ka sana ugu dambeeyna nebiguu dagaal kula jiray sal ly slam munaafiqiintii Madiina iyo Yuhuuddii Madiina. Waana labada hadda Jasiiratul Carab haysta, munaafiqiintii Carabta iyo Yuhuuddii. Way soo noqdeen 1917-kii, ma ogtiin? Hal mar bay wada yimaadeen qoysaskan hadda haysta oo dhan. Cusmaaniintii marka la jebiyey ayaa iyaga la keenay. Ingiriiska waxaan oo dhan lacag siin jiray 100 sano ka hor waqtigaas. Kolka Soomaalida Yuhuuddina waddanka Falastiin bay qabteen, kuwanna xukunkii bay qabteen muslimiinta. Hal mar bay wada yimaadeen. Madiinana saaxiibbay ku ahaayeen weligood allahoon, saasay isku ahayen, soo maa? Kolka waqtigaa xun baan ku jirnaa, waqti fidnaan ku jirnaa. Culimadeenna oo dhanna waxaad ogaataa Jasiiratul Carab baa laga maalgeliyaa. Hadday culimadeena waaweyn sida Sheekh Umul oo kalena waad arkayseen inuu yidhi shiica Yuhuud waxba isma dhaamaan, shiicadana waa kuwan kale Iiraan la dagaalamaya. Shiicada naftigeedu dambi dhibkooda waa leeyihiin oo haddii waxa weeye Cali bay ku fidnoobeen qaarkood, waxa weeye rasuulkii sal alay wasalam been ka sheegeen, in badan oo ka midna khulafada Cumar oo kale maba arki karaan. Kolka wallahi waqti xun baa lagu jiraa.
Nimanka Yuhuudduna waxaan u samaynayaan dadka, tirada dadka haddii inay dhameeyaan. Iyagaa sheegay COVID-19 baa lagu dhamaynayaa. Bill Gatesna waa Yuhuudi qarsoon, waa ninka hadda qaaradda Afrika loo diro, ninka doonaya inuu xoolaha iyo dadka tallaalo. Waxaad ogaataan, xoolihii dad miyaa la tallaali jiray? Awoyadan iyo xoolahan xoolaha ilaan jireen weligeen dad la tallaalo miyaad aragtay? Maya. Maxaad u ogolaanaysaan? Waxana waa xasuuq. Xoolaha la tallaalo, neefka looda, shageela, rida iyo idaha la tallaalo. Ogaada, ma dhali doonaan. Hadduuna adhiguna hadduuna dhalin, waad baaba'day. Xitaa kuwa qaarkood waxaa la sheegay adhigan markuu dhinto isla markiiba dirxe baa galaa, cirbadaa keenaysa. War waxan parasite baa ku jirta, chemical baa ku jira. Ilmihiina ha tallaalina, xoolihiinana ha tallaalina, ha u dhowaanina waxaan Bill Gates wado. Bill Gates waa dad xasuuqe, waa dad xasuuqe. Bill Gates moogtahay isagu waa software engineer. Kadib maxaa caafimaadka geliyey? Waxaa caafimaad geliyey cirbadan COVID-19-ka Bluetooth device baa ku jira. Marka hore waa dareere, markay jirka qofka gasho ayay noqonaysaa Bluetooth, kadibna software bay noqonaysaa, kadibna anteenada mobileka lagu xiraa qofka. Waxaasna barnaamijka hore uga sheekeeyey. Marka khayr, waqti fitnaa lagu joogaa meeshan, khayr ma yaalo, wanaag ma yaalo. Qof kasta suu lafiisa ula baxsan lahaa ha fiiriyo. Toddobada wadan ee hadda Iiraan ugu dambaysana hore ku sheegay ee la yidhi hala baabiyo waa Soomaaliya, Suudaan, Libiya, hadduu la idiin roo yahay, maaragtay, Lubnaan, Suuriya iyo Ciraaq iyo Iiraan. Ciraaq baa laga bilaabay, haddii la idiin roo yahay, Soomaaliya lagu xijiyey. Haddana toddobadaa wadan ninkii generaalkaa sheegay 5 ilaa 4 sano ka hor buu sheegay. Toddobadii wadanna waa kan hadda Iiraan baa ugu dambaysa. Iiraanna hadda Ilaahay bay leeyihiin, waqti fitnaa lagu jiraa. Waxaad ogaataan adduunyadii meel xun bay maraysaa. Nimanka Yuhuudda taariikhda madow bay leeyihiin. Dadkana waa dad halaagsamay, dadkana waa dad naclad ku dhacday, dadkana shaydaan bay raaceen, mana joogsanayaan ilaa ay bilaadanka dhameeyaan, iyagana is dhameeyaan. Iyaga inta bilaadanka ka soo hadhana, haddii xataa 2 milyan yihiin, iyaga ayay dhammayn doontaan. Xadiista nebiga xadiis ka mid ah sal sl waxaa ku jira in waqtiga Nebi Ciise alayhi salaam markuu soo noqdo muslimiintu ay yihiin 800. Riwaayadaha qaarna waxay yidhahdaan 1600. Aawe labadii bilyan muslimiinta ah? Wallahu aclam. Kolka iyaga ciidamada nebiga sal slam dhamayn doona calanka madowga wata waa ciidamada ka hor imaan doona, ka imaan doona Khuraasaan. Khuraasaanna waa xaggee? Waa qayb Afghanistan iyo Iiraan ka mid ah. Saan aragnana hadda waa ciidamada Afghanistan iyo dhulkaas ka imaan doona, waa Taalibaan iyo kuwa IRGC haddii ku jiraan. Ma aqaanta calanka madow Iiraan qaadan doonaan. Kolka say tahayba, adduunyadu waa akhiru zamaan, Dajaal waa round the corner. Ilaahay u toobadkeen, waqti fiican kuma noolin. Nebigu wuxuu sal slam calaamad ka mid ah calaamadaad ku garan doontaan waqtiga Dajaal waxa weeye, nebigu wuxuu sal slam, waxaa waqtigaas meel walba taalla ribada. Kolka haddaad Maraykan taallo, haddaad gadanayso wax $1000 ka badan oo laguu siinayo deyn, wax $100 ka badan deyn haddii laguu siinayo oo deyn ku bankiga qaadanayso, saasoo kale waa wad ribo. Soo ma aragtaan? Meel walba waa ribadu. Ribaduna waa mashiinka wadda dhaqaalaha adduunyada. Haddaad waxyaabaha kitaabka Qur-aanka shareecada ku diidan waxa weeye mamnuucidda ribada. Soo ma aragtaan? 1500 oo sano ayay Baybalka Kiristaanka dagaal kula jireen in ribada la mamnuuco. Ingiriiska usury baa la yidhahdaa. Intaasoo boob bay u sameeyeen, aakhirkii dambena waa kaa. Marka laakiin kitaabka Qur-aanka ma baabiin karaan, waayo Ilahi wuxu uri subxana watacaala: "Innaa naxnu nazzalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun." Allah wuxu uri subxana watacaala: annaga ayaa soo dejinay dikriga, waa kitaabka Qur-aanka, annaga ayaa ilaashanayna. Laakiin maxay sameeyeen? Dadkiibay qalbigoodii bay korrupti geliyeen, qalbigoodii bay xumeeyeen, qalbigoodii bay wasakheeyeen, nijaas bay kala qaybsanayn bay geeyeen, firqooyin bay u sameeyeen, waxaan oo dhan bay u sameeyeen, salafi iyo suufi, waxaan oo dhan Yuhuud baa samaysay, shiica saasa, koox saasa, waxaan oo dhan waxaa loogu talagalay muslimka. Marka dadka muslimka dad corruptiona oo khilaaf oo xun ayaa loo sameeyey. Kadibna dadkii kitaabka Qur-aanka maadaamana ereyadii bedeli karin oo Ilaahay ka mamnuucay, sida ay kitaabkii Towreed iyo Injiil iyo Zabuur u bedeleen inay Qur-aanka u bedelaan, Ilaah baa ka balowgareeyey oo ka mamnuucay, soo maaha? Laakiin maxay sameeyeen? Tafsiirkii bay qalloociyeen, tafsiirkii bay qalloociyeen, tafsiirkii bay dadka ku sireen, tafsiirkii bay hadduu Ilahay ku ruuye qariyeen. Hal masaajid oo adduunyada muslimka oo ribada looga hadlaya ma jirto maalinka salaatu jimcada, soo ma ogid? Ama dhiig muslim oo la daadiyo soo xaaraan u yahay. Kolka khiyaaray, wallahi waqti fidnaan ku jirnaa. Yuhuuddii waa waalatay, they're out of control, cid qabanaysa ma jirto. Trump waa iyaga, moogta Starmer ra-iisul wasaaraha Ingiriisku waa iyaga, maad saa ogtihiin? Google gareeya, soo fiiriya, qoyskiisu waa iyaga. Kan Faransiiska qoyska Rothschild buu shaqayn jiray, Putin hooyadii baa Yuhuuda. Warnimo maad waalan tahay? NATO dhan waa waqtigoodii baa lagu jiraa. Marka waxa weeye Yajuuj iyo Maajuuj oo galbeedka iyo bariga iyo Shiinaha ah, fiidoyada hore fiiriya, iyo nimankii Yuhuudda ah oo iyaguna isdhex galay. Fiiri hadda, Yajuuj iyo Maajuuj iyo Yuhuuddii lama kala saari karo, way isdhex galeen, hal ummad bay noqdeen. Ereyga Jew wuxuu ka yimid miyaa taqaanaa? Waa Yajuuj weeyaan.
Ma ogtihiin kitaabkooda, xataa kutubtooda Baybalka, sida kitaabka Baybalka oo kale, ama dee waxay kutubta iyagu buugaagtay samaysteen ee dambe, ma ogtahay ereyga Jew kuma jirin? Ereyga Jew wuxuu bilowday, maad ogtihiin saas, 400 oo sano ka hor, markii 500, 400 ilaa 500, markii la qoray Baybalka la yidhahda King James yaa lagu qoray. Kutubtii ka horreysay nimankan Bani Israa'iilka waxay oran jireen Hebrew, ama sida Qur-aanka Alla subxana wataala inoogu sheegay Banu Israa'iil. Ereyga Jew Qur-aanka kuma jiro. Marka iyagu dadka Israa'iil waxay yidhaahdeen waa wiil ka mid a wiilashii Nebi Yacquub oo loolan jiray Juuda. Waa been, isku shaqa ma aha. Ereyga Jew wuxuu ka yimid waa Yajuuj, run markaan idin sheego. Laakiin haddii aad ka yaa ka akhrisanaya, haddii sheekhu haddaad 114-ka si u sheegtay ma garanayaan. Marka niyo dhibkaasaa jira, dadkii maskaxdii baa laga dhaqay. Nebigu wuxuu sal slam calaamad ka mid ah calaamadaha kale ee lagu yaqaan waqtiga Dajaal waxaa ka mid ah culimmada dhan waa la dhameeyaa, dadkiina jaahiliin isku soo hadha. Saan hadda idiin sheegana, culimmada Islaamku cirbadan COVID-19-ka khiyaaray waxba kama yaqaanaan, waana cirbadan inta dhamayn doonta in badanoo culimmada ka mid ah. 10 sano ilaa 15 sano kadib sheekh arki maysid culimmadan cilmigan yaqaana. Ilaahay sharkaa naga badbaadiyo. Yuhuuddi waa waalatay, they're out of control. Waxaan oo dhan iyaga kala wada, cadaanku iyagu u shaqeeyaa. Ninkii caddaan ee diida ee ka hor yimaada, sida Kanadi oo kale, ayaa racad loo toogtaa. Kolka waqti xun baa lagu jiraa, waana fitnadii Dajaal. Dajaal nebigu wuxu yuri sal ly slam markuu yimaado wuxuu wataa buuro rootiya, khubs, buuro khubsuu wataa. Okay, ma aha macnaheedu waxa weeye inuu wato buuro rootiya. Macnaha waxaa laga wadaa taajirnimo kheyr caadiya la socota. Meeshuu ay joogaan cuntadu waa plenty. Soo maari Maraykanka, Khaliijka, Israa'iil in food sa u buuxo. Miyaadse ogtihiin in waddanka Israa'iil yidha fartaaga yidhaahda innagu idin taageeri mayno, dab looma shido, dab looma shido, gaajo macaluul baa disha, economic sanction baa lagu ridaa. Taas Dajaal maaha? Ummaddii kalena gaajaa laysay, iyagiina soo dheregsana. Miyaadaan arag? War Maraykan miyaadaan arag? Waxaan inkastoo GMO kiima ka yahay, Carabta miyaad ogtihiin Yuhuudda la jira? Fiiri, marka nebigu markuu leey sal slam waxaa la socda buuro rootiya, hadda waa saas. Macnaha waxa weeye wuxuu iyaga la jira, waana fitno, waana fitno. Allahna subxana watacala wuxuu ku talagalay dadka muslimka in lagu testgareeyo, waana sababta in badan oo biniaadanku ay ugu sujuudi doonaan Dajaal, waayo Dajaal wuxuu sheegan doonaa inuu yahay Masiixi runta ahaa. Marka mucjisooyin waxbuu la mucjiso maahane, waa fitnaya. Fiiri, mucjisada markuu gaal wato waa fitno, laakiin markuu rasuusha Ilaahay wataan waa mucjiso caadiya. Laakiin maarag sidii ushii Nebi Muuse oo kale alayhi salaam waa mucjiso rabbaaniya oo Ilaahay baa u soo dhiibay, waana aayad Ilaahay. Laakiin marka Dajaal wato isaga waa fitno. Marka roobkii buu dhihi da, xoolihii baa ku dhici. Haddaaba bilaaban GMO-ga in la duro. Fiiri, fiiri, waxaan AI la dhaho, artificial intelligence, waa dajalic system, waa shaydaani. AI-na waxa weeye waa daabat al ardu, waata biniaadanka la hadli doonta oo dhihi doonta aayaadka Ilaahay baa diidanaydeen. Waana marka biniaadanku total u gaaloobo. Hadda waa u dhow yihiin, waayo cirbadan baa dhamayn doonta nin alle ninka sheekh sheegta. Soo ma ogid COVID-19 19 waxaa laga wadaa AI. Dadkan dhimanaya AI baa targetka samaynaya xasuuqooda. Qofkan waa la fiirinayaa, anuma qaadan, Ilaahay ga badbaadiyo. Waxa waaye cirbadanaa go'aansanaysa dadka la dilayo. Marka qof kastoo khabar mooga saasoo kale. Midda kale, marka qofka Bluetooth la geliyo gudihiisa waa bambaano jirkaa ku jirta. Alright, anytime ay rabaan bay kuu qarxin karaan. So pageriskii Lubnaan ee Xisbullah lagu dhameeyey, soo ma aragtaan? Jaraaladii Iiraan maxaada lagu dhameeyey? Mobayladii telefoonkay haysteen ayaa sheegaya locationkooda iyo meesha joogaan, waayo codkoodii ay ku hadlayeen AI baa identification, AI baa ID ka samaynaya oo fiirinaya. Macnaha waa la isbarbar dhigaya codkoodii oo waa hebel hebel baa la dhihi, halkaa halkaasu joogaa, telefoonkii baa soo sheegaya, halkaas ku hadlaya. Kadib gantaalkii Yuhuudda ayaa daaqadda uga soo gelaya. Waxaan AI baa dilaya. AI la yidhaahdo Lavender Yuhuud samaysantay iyo kan kale la yidhahdo Palantir. Laba saddexda kambani ee Maraykanka AI ugu sita, saddexda waa Yuhuud. Ku sirbina Trump baa aabahooda u yimid. Trump waa Yuhuud qarsoon. Waxaana xasuuqii baa bilowday. Sharkan Allah naga badbaadiyo. Adduunkii masiibaa ka dhacday, waana waqtigii nebigu yiri sal slam, waqtigii Dajaal. Rasuulku wuxuu sal slam kiina idinku khayr badan waa ka buuraha baadiyaha taga ee ari dhaqda. Soo ma aragtaan magaalada waxay soo wadan la yidhaha smart city, sida hadda sawirkan hortiina yaalla oo kale? Waa meelaha lagu talagalay dadka in la duro, irbad lagu duro. Markay leeyihiin universal income, dadka waxaa la siinayaa lacag kun kun doolara, dee ma shaqayn kartid, cirbad baa kugu duran sanadkasta, cirbad baa qaadan. Qofkii murmaa yidhahda war maxaasaa igu dhacayna, button baa la taaban, kill switch, AI baa dilaysa, way gudihiisa bambaana ku jirtaa. Waxaanay dad caadi fahmi karaan maaha. Addoonsigii biniaadanka bilowday.
Yani Yuhuudduna waxay buwaagtooda ku qoraan, waxay yidhahdeen waqtigu Masiixa nebigu yimaado, eeg Masiixeedu sugayeen waa Dajaal. Markuu yimaado yidhaahdeen qof kastoo annaga naga midi waxa uu haysan doonaa 2800 oo addoon oo gentile. Ma ogtihiin ereyga addoon ee Soomaaligan raanaa inuu Yuhuudi yahay, inuu macnaha Hebrow yahay? Soo ma ogid? Fiiri, waxaan kaloo macnaha idinka loobay, nimanka khawaarijiinta ee Yuhuudiga noqday ayaa maanta tirtiray meel la yidhahdo Bani Israa'iil dadaa ma jirta maanta. Meel kasta waxay yidhahdeen waa Yuhuud, means firqadii bay magacooda xataa siiyeen Qur-aanka. Laakiin waad aragteen yaa Bani Israa'iila iyo yaa ayuha aladiina haaduu, kuwii Yuhuudiyo labay kala yihiin. Laakiin hadda kuwii Bani Israa'iilka waa la tirtiray, Towreed haystay, qof kasta Yuhuud baa laga dhigay. Marka waxani waa waxay iyaga wataan. Adduunyadii adduunye fiican ma joogno, adduunye nabadgelya ma joogno. Waxaan rajeynaya inaad fahantay, waxaan rajeynaya inaadan dhibsan. Waxaan qalday naftii shaydaan baa le, waxaan saxay Ilaahay baa mahadale. Akhyaaray, waqti fiican ma jiro, waqti fiican laguma jiro. Aakhir zamaanka bilowgiisa haddaan gallay. Ciyaar ciyaari joog maa, wallaahi fani ma aha. Maaragtay, culimmadayna way sii dhammaanaysaa. Culimmadana waxaa dili doonta cirbadan. Cirbadani caadi ma aha, dadku caadi wax ciyaar bay u haystaan. Laakiin insha Allah qofka Ilaahay nolol iyo caafimaad siiyo, 10 sano kadib, 5 sano ilaa 10 sano kadib yaad arki doontaa waxaanaan hadda ka hadlay inuu run yahay, hadduu Ilaah yidhahdo. Akhyaare, waa in salaamay. Intaan markale kulmi doono, haddaan ku dheereeyaan raalli ahaada. Waa Sayid Cabdiraxmaan Sheekh Xasan oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.